Soo dhawaada dhammaan saaxiibayaal. Mowduuca muuqaalkan waxaa kugula wadaagi doonaa shaxdana VIP da ee ciyaaraha la ciyaari doono habeen dambe ilaa iyo dabcan ciyaaraha soo socda, kuwa oo dabcan aan ku saadaalin doono possibility winningkan inuu ka sareeyo 99%. Marka haddii ay tahay daawashada kugu channelka, waxaa si xushmad leh kaaga codsanaya inaad channelka subscribe saarto, muuqaalkan aad like saarto, saaxiibadan aad la wadaagto. Haddii aan mowduuceena kusoo laabano, ciyaaro fara badan aa jiro, Eurogaba ha u badnaadee. Soo marka ciyaaraha waxaa isku dayaynaa possibility ugu badan 99% rate kasta ciyaaraha inaan idila wadaago. Gamekeena ugu hore wuxuu noqon doonaa Italy iyo Albania. Italy iyo Albania waxaa ku saadaalinaynaa in Italy ay badin karto ama bareejo ay heli karto, taa oo micnaheedu yahay double chance. Italy waa ay badin kartaa ama bareejo ay helaysaa dabcan, waana Euroga kulankooda koowaad ee Italy iyo Albaniaba. Gamekeena labaad waa dabcan Colombia iyo Bolivia. Colombia iyo Bolivia waa kulan friendly ah oo dabcan wax micno saas aana lahayn, haddana hase yeeshee waxaa ku saadaalinaynaa in Colombia ay dabcan heli karto double chance oo ay badin karto ama bareejo ay heli karto. Waa Colombia dabcan oo u ciyaari doonto Bolivia. Gamekeena saddexaad waa Euroga, dabcan waa Poland iyo Netherland. Gamekan waxaa ku saadaalinaynaa in Netherland iyo Poland, dabcan Netherland ay heli karto double chance, taasoo micnaheedu yahay Netherland aa badinayso ama dabcan bareejo ay helaysaa. Gamekeena afraad waa Denmark iyo Slovenia. Dabcan gamekan waxaa ku saadaalinaynaa in labada kooxood midkood uu badin karo, ama Slovenia badinayso ama Denmark badinayso. Markii isku dar ciyaarahayna waxay noqonayaan afar kooxood, kuwa oo dabcan ka kooban saddex ka mid a Euro iyo hal mid oo friendly ah. Marka Italy waxaa dhahnay waa ay badin kartaa ama bareejo gelaysaa. Colombia sidoo kale waxaa dhahnay waa ay badin kartaa ama bareejo gelaysaa. Sidoo kale Netherland waxaa dhahnay waa ay badin kartaa ama bareejo gelaysaa. Slovenia iyo dabcan Denmark waxaa ku saalanay in labada kooxood midkood uu badin karo. Afartan kooxood isku darka oddkood wuxuu gaarayaa 3.4 ama 3.3, waana odd macquul ah oo sareeya marka loo eego kooxaha, waana possibility macquul ah ama probability aada u sareeya. Soo marka haddii aad rabto aragti ahaantaada wax waa ka bedeli kartaa, waxna waa ku darsan kartaa. Marka haddii taa daawashada kugu channelka, waxaa xushmada kaga codsanaya inaad channelka subscribe saarto, muuqaalkan aad like saarto, saaxiibadan aad la wadaagto. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.